Iyadoo maalmihii dambe magaalada Muqdisho uu shir ugu socday Golaha Wadatashiga Qaran oo uu hogaaminayo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay saqdhexa waxaa la soo saaray war-saxaafadeed markaasi ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran. Inkastoo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday qodobada qaar inuu saxiixo, hase yeeshee maamulada kale ayaa si guud u saxiixay shan qodob oo kasoo baxday Golaha Wadatashiga Qaran. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankooda ugu dooday ajandayaashii lagu ballansanaa ee astaynta awoodaha heer dowlad iyo hanaanka federaaleynta garsoorka. Sidoo kale golaha ayaa iska wareystay xaaladda amni ee dalka, geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo saameynta ka dhalatay abaaraha dalka. Golaha Wadatashiga Qaran, marka laga reebo maamulka Puntland, waxay saxiixeen heshiis siyaasadeedka hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka. Astaynta awoodaha heer dowladda. Golaha Wadatashiga Qaran, marka laga reebo maamulka Puntland, wuxuu isku raacay heshiis siyaasadeedka astaynta awoodaha heer dowladda, kuwaasi oo kale ah awoodaha ugaarka ah heer federaal, kuwa ugaarka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa wadaagga ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha argixisada ayaa lagu soo hadalqaaday shirka. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu mar kale bogaadinayaa guulaha isdabajoogga ah oo ay gaareen ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka laga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Golaha wuxuu si gaara u bogaadinayaa shacabka iyo dowladda Hirshabeelle iyo Galmudug oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxay bogaadanayaan dadaalada iyo diyaargarowga ka socda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ee ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa mar kale waxay isla qaateen ciribtirka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la dardargeliyo dagaalada lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran ayaa isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhamaystirka heshiiskii qaabdhismeedka amniga qaranka. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran ayaa looga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamada taabacsan mucaaradka. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxay dhinacyada ugu baaqeen in markaasi heshiis laga gaaro khilaafka taagan, islamarkaana tabashooyinka jira lagu dhammeeyo 5ta bisha shirka lagu ballansan yahay. Si kastaba ha ahaatee, qodobada lagu heshiiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa laba ka mid ah waxaan saxiixeen maamulka Puntland, kuwaasi oo kale ah awoodaha dowladda iyo sidoo kale xanaanka federaaleynta garsoorka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.